Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland Khadar Maxamuud Xareed, tafitiraha idaacadda Raadiyo Kismaayo Xabi Bashiir Sheekh Aadan iyo weriye Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa maanta saldhigga ugu yeereen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyagoona xabsiga dhigay.
Saaka barqadii, annagoo maaragtay markaan ku guda jirno howlaheeni shaqo ee maalmeedka ahaa, ayaa waxaana soo wacday saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo. Waxay nagu amreen inaan imaano saldhigga magaalada Kismaayo. Markii aan saldhigga imaanay, aniga iyo wariyaashii ila socday, waxay nagu amreen inaan xarig nahay oo aan xiran nahay. Kadib gudaha saldhigga ayaa naloo sii dhaadhiciyey. Mobeelkii, mobeeladii iyo baabuurtii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi iska wareejiya, xarig baa tihiin. Runtii annagu waxna lagu haysto ama sababtana loo xirayana maanan garanaynin marka.
Waxaa maanta nasiib darro noqotay in ilaa saddex wariye nalaga xiray bilaa sabab. Markii baaritaano badan aan ku samaynay, mana jirto wax caddayna oo ilaa hadda wariyaashaas lagu xiray. Guddoomiyihii ururkan laga xiray Khadar Maxamuud Xareed, sidoo kale waxaana laga xiray Cabdiraxmaan Habi iyo sidoo kale Mascuud, oo dhammaantood ka tirsan ururka saxafiyiinta ee Jubbooyinka ee Jija.
Maanta waxaan kulankan u qabanay inaanu ku cambaareyno xarig si sharci darro ah loogu geystay saaka gudaha magaalada Kismaayo saddex wariye oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobollada Jubbooyinka kana tirsan ururka Jiija. Wariyaashaasi ilaa iyo hadda sababta loo xiray cid sheegtay ma laha. Waxa weeye waa la xiray, xorriyaddoodii baa laga qaaday, si aan wanaagsanayna waa loola dhaqmay. Waxaan aada u cambaareynaynaa xariggaasi, waxaana maamulka ugu baaqaynaa in arrimaha tacdiyada oo wariyaasha loo geysto wax laga qabto, iyadoo aysan tani ahayn tii ugu horreysay, waa markii shanaad baa la odhan karaa oo wariyaasha Kismaayo xarig loo geysto.
Dhinaca kale, kulan ay maanta iskugu yimaadeen xubno ka tirsan isboortiska gobolka Jubbada Hoose ayay waxqabad la'aanta ku eedeeyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo uu hogaamiyo Burhaan Maxamuud Xasan Kuukuyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida ay ku kala duwan yihiin waqtiyadii hore iyo hadda. Waxaan dooranay bisha 11aad 2013kii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose ay doorteen degmooyinka ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligii la doortay iyo haddana waxaa laga joogaan filayaa 8 bilood. Wax horumarinaya sportska gobolka Jubbada Hoose inuu dib u dhaca ma ahane, ilaa hadda wax la qabta ma jiro. Tartamo la qabto way jiraan oo ah Serie B-dii iyo Serie A-da, laakiinse wax hadda horumarin la dhihi karo kaasi ka habboon ma jiro, oo macnaha aan sheegi karno inuu horumarin u yihiin in kale. Wax horumarin oo gobolka jira ma jiro. Waxaan u kale u sheegaynaa in naadiyaashii gobollada Jubbooyinka ay macnaha dhibaatooyin fara badan ay macnaha ka jiraan xagga dhaqaalaha, sida tayada sportiska oo kale, sida maaliyaasha oo kale, kabaha oo kale, tayadii ay ku atabkii ay ku cayaari lahaayeen xagga ay ka jiraan, maxaa la oran jiray, arag la'aan, ayna wax oo dad wax u qabtana aysan jirin, dadna ay sheeganayaan inay xiriir kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose ay matalayaan. Marka waxaanu leenahay maamulka iyo inta ay quseyso, hay'adaha quseeyo, in gobolka Jubbada Hoose uusan ka jirin wax xiriira oo gobolka oo tayo samata bixin kara ama hagaajin kara ama dadka isku keeni kara. Waxaa lagu yaqaanaa gobolka Jubbada Hoose inay tahay hooyadii kubadda cagta, laakiin maanta waxay noqotay hooyadii, maxaa la oran jiray, hooyadii waalneed oo kale inay noqotay.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.